Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 22 qof ay ku geeriyoodeen xeebaha Madagaskar kadib markii cilad soo gaartay laba doon oo ay saarnaayeen. 48 kale ayaa lasoo badbaadiyey, waxayna dowladdu sheegtay in dalka dib loogu soo celin doono dhowaan. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha Jubbaland oo lagu wado inay dhacdo berri oo Isniin ah. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa maanta khudbadaha ka horjeediyey golaha wakiilada, iyada oo loo badinayo in Axmed Madoobe la dooran doono mar saddexaad. Magaalada Jigjiga waxaa lagu qabtay xuska toddobaadka caalamiga ee iska caabinta daawooyinka jeermiska dilaayaasha ah. Ujeedka munaasabadan ayaa ah sidii bulshada faham buuxa looga siin lahaa habsami isticmaalka daawooyinka jeermis dilaayaasha ah iyo waxyeelada ka dhalan karta isticmaalka qaldan. Xisbiga mucaaradka ee Bakistan ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Imraan Khan ayaa qorsheynaya inuu qabto mudaharaad ballaaran oo ka dhacaya magaalada caasimadda ee Islaamabad. Xiisad colaadeed ayaa weli ka jirta xadka Afghanistan iyo Pakistan, halka ay ku dhinteen 70 qof 4-tii maalmood ee u dambeysay. Jabaan ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay xus loogu talagalay shaqaalihii sida qasabka loo geeyey goobaha laga qodo macdanta dahabka ee jasiiradda Sado xilligii dagaalkii labaad ee adduunka.